Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Anoo ah guddoomiyaha Olombikada Jamhuuriyadda Somalilan, magacaygu yahay Mustafa Cabdiraxmaan Xaddi. Waxaa sharaf weyn oo ah inaan tartankii orodka ah ee lagu qabtay Berbera uu si fiican nagu soo dhammaaday. Tartankan oo laba qaybood ahaa oo ka kala koobnaa 21-ka kilomitir iyo 10 kilomitir, waddanno badan baa ka soo qayb galay. Waxa weeyaan dhiirigelinta dhallinyaradeenna. Waxaan tusaynaa caalamka sidii aan u hiigsan lahayn orodada. Waad aragteenoo maanta orodkii si fiican buu u dhacay. Waxaan doonaynaa inaan sii intaan ka sii hiigsanno oo meel fiican gaadhsiino orodadeenna. Xidhiidhka ciyaaraha fudud ee Jamhuuriyadda Somalilan ayaa qabtay tartankan. Wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhuna way maalgelisay, iyo guddoomiyaha degmada Berbera si fiican buu u maalgeliyey. Wax weeyaan wax weyn weeyaan dalkeenna u tay. Waxaan doonaynaa insha Allahu tacaala inaan Olombikada adduunka ka qayb galno. Dhallinyaradeenna waad arkaysaan maanta inay kaalinta shanaad inoo galeen. Waxa weeyaan dhallinyaradu waxay u baahan yihiin in la garab istaago oo tababar loo diro, oo ujeeddada waxaan u keennay halkan waxa weeyaan si ay u fahmi lahaayeen madaxdeena sare sidaan maanta orodka qiimo weyn bay orodku inoo leeyahay, oo waxa weeyaan caalamka oo dhan hiigsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan doonaynaa olombig ahaan inaan dhallinyarada la xareeyo oo la geeyo meel santara. Imanka inankii Jabuuti kaalinta koobaad galay wuxuu ku xareysan yahay dalka Etoobiya. Saasoo kale doonaa dhallinyaradeenna u dhiirigelino insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan dhallinyaradu waxay u baahan yihiin mar kastaba in la gacan qabto oo dhaqaale u baahan yihiin. Orodkana laguma keeno dheeldheel, waxa weeyaan dadaal iyo xoog bay u baahan yihiin dhallinyaradu in la garab istaago insha Allahu tacaala. Olombigaan annagu qaybtayda waan ka soo baxnay. Xukuumaddana waxaan leenahay insha Allahu inay dhallinyarada saa u barbar taagaan, iyo ganacsatada iyo cid kastoo ka soo qayb qaadatay, hadday noqoto shirkadihii ka qayb qaatay orodkan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.